Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaanba qaranka Somaliland ee ay ka kala baxeen Allah u naxariista ee marxuum Ibraahim Nuur Jiciir, oo isagu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kana mid ahaa golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina qayb ka ahaa odayaashii ka soo shaqeeyey nabadeyntii, dabadhiskii dalka iyo wada noolaanshaha beelaha wadadega Somaliland, iyo marxuum Abwaane Maxamed Jaamac Kayd oo isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuum Abwaane Maxamed Jaamac Kayd oo ka mid ahaa bahda fanka iyo suugaanta, caana ka ahaa dhammaanba dhulka ay Soomaalidu degto amba lagaga hadlo afka Soomaaliga. Marxuumka oo suugaan tiro badan ugu hiiliyey qarankiisa in muddo ana xanuun u jiifay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamay shakhsi taariikh weyn ku lahaa dalkani, islamarkaasina aan marnaba ka caajisin sidii uu erayo iyo guubaabooyin kobcinaya wacyiga bulshada uu dadkiisa had iyo goor u soo bandhigi jiray. War-saxaafadeedkaasi ayaa si gaara loogu xusay in ay ugu dambeysay suugaantii uu dadka ku wacyigelinayey heestii Qabyotira Dariiqeenna oo ku saabsanayd abaabulka suugaanta dhismaha waddada Ceerigaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu marxuum Abwaane Maxamed Jaamac Kayd iyo marxuum Ibraahim Nuur Jiciir eebbe uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo labadoodaba, ehelkii, qaraabadii, waayeelka, waxgaradka iyo qoysaskii iyo dadkii ay ka tageen iyo qaranka Somalilandna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.